Aabba macaan, aabbo waxaa waaye barbaariyaha caruurta. Aabbo waa qofka ugu badan ee mas-uuliyadda ugu badan ay ka saaran tahay korinta caruurta. Aabbo waxaa waaye lafdhabarka guriga. Aabbo la-aantiis aad ayay u adag tahay. Aabbo waxaa waaye baraha iyo barbaariyaha caruurta. Aabbo waa kan caruurtiisa mar walba waqti la qaata, ciyaarsiiya, cunto siiya, u kariya, banaanka u wada. Haddii ay noqoto kharash iyo haddii ay noqoto koriimaba aad iyo aad uga qeyb qaato. Aabbo Allaha daaye ee aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay qoyska. Famil walbana waxa uu ku taagan yahay waa aabahood. Haddii ay noqoto xagga shaqada, waa qofka subax walba u kalaha waxsiinta caruurta. Aabe, sida aan soo sheegnayba oo hooyada ay muhiim ugu tahay familka, ayuu aabahana muhiim ugu yahay oo uu yahay qofka ugu culus ee mas-uuliyadda ugu culus ka saaran tahay familka. Waxaan leenahay oo aan la dardaarmayaa qof walba in uu ka taxadiro aabihiis, aabihiis oo waqtiga ugu badan soo geliyey, aabihiis oo hantida ugu badan soo geliyey, aabihiis oo nolosha ugu quruxda badan lasoo siiyey. Fadlan aan ka wada duceysano aabbo. Aabbo wuxuu mar walba ku dadaalaa sida caruurtiisa ay u noqon lahayd caruurta ugu sarreyso caqiide ahaan iyo aqoon ahaanba. Sida dhaqanka Soomaalida uu yahayne, mar walba waalidiinta waxay xoog geliyaan inay ilmahooda uga bilaabaan inay baraan diinta Islaamka. Aabbana waa qofka ugu badan ee waqtiga ku geliya caruurtiisa sidii ay horumar uga sameyn lahaayeen nolosha adduunka iyo midda aakhiraba. Allaha cafiyo dhammaan aabbayaasheen intii ay u nool yihiin iyo intii dhimatayba. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada mar walba noola socotaan. Fadlan nagu soo biira oo subscribe channelka si aan kuugu soo gudbino barnaamijyo ku xiiso geliya. Mahadsanidin.